Qisaa jirta ku soo aroortay fii suurati Yaasiin. Fii suurati Yaasiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Qisadu xaggeeda hore waxaa la sheegay saddex rasuul in magaalo loo diray. Laba rasuul baa loo diray, way beeniyeen. Mid saddexaad baa laga dabageeyey. Saddex rasuul ayaa magaalo loo diray inay diin u sheegaan, markaasaa la beeniyey. Dadkii rusushaa rumeeyey waxaa ka mida nin. Ninkan Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Lama odhanin waqaala rajulun minhum ama waqaala qaa'iluhum, lama odhan. Mid iyaga u hadlay baa yidhi ama mid iyaga ka mida baa yidhi, lama odhan. Ilaahay sifaad buu ku sheegay ninkan. Kow, marka hore waxaa la yidhi waa nin. Waxaa kaloo la yidhi jaa'a min aqsa almadiina. Dadkii meesha joogay maaha, waa nin warka ka maqlay meel fog. Marka wuxuu ka yimi baa la yidhi magaalada halka ugu durugsan, xaafadda ugu baallaysa magaaladu ka soo baxay baa la yidhi. Siduu soo baxay? Wuxuu soo baxay baa haddana la yidhi isagoo sacyi samaynaya. Sacyigu waa almashyu sariic, isagoo degdegaya. Markaa ninkan waxaa lagu sheegay, kow, meesha ma joogin, wuxuu ka yimi magaalada dacalkeeda. Sifaduu u soconayana ma ahayn qof iska xaragoonayo ayar soo socda, isagoo degdegaya buu yimi. Muxuu markaa bilaabay? Inuu tolkii la hadlo. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa uu rabaa inuu sheego xil inuu saaran yahay buu dareensan yahay. Isma odhanin waar meesha saddex rasuul baaba kaaga horreeyey oo la diiday, adiga maxaa ku wada? Adigu maxaad odhan lahayd meel saddex rasuul lagu diiday? Anuu maxaan garanayaa baad odhan lahayd kuwa Ilaahayba soo diray haddii la diiday. Isagu taa isma odhanin ee wuxuu dareemay inuu isna qof bini aadam oo xil saaran yahay uu yahay. Walow Ilaahay rusul soo diray oo saddex laga dhigay oo mujtamacu haddana ay saddexdii rasuul ka hor yimaadeen, isagana in xil saaran yahay buu dareemay. Xilka saarani waa maxay? Waa inuu yidhaahdo wardada waa qaldantiine, rusushana way idinka saxsan yihiine raaca. Cilmi kale ma sheegin isagu. Cilmigu sheegay waa maxay? Yaa qowmi ittabicu lmursaliin buu yidhi. War tolkayow, rususha laydiin soo diray raaca. Tabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Waa raaca tolkayow kuwo aan waxba idinka doonaynin oo haddana hanuunsan. Qofku hadduu wax kuu sheeg sheego, dabeetana uu wax ku weydiisto, waxaad is odhanaysaa wax sheegsheegan umuu soconay, wax weydiisadkunbuu u socday, kani wuu kusoo marmarsoodaye inuu wax ku weydiistaa unbuu doonayaa is odhanaysa. Laakiin hadduu ku yidhaha waar waxba kaama rabo, Ilaahay dartii baan wax kugu sheegaya, iga dhegayso, way ka gedisantay. Ninkani markaa wuxuu leeyahay war rususha tani waxba idinkamay rabin marka koowaad, waa marka labaade way hanuunsan yihiin, wadad saxa haya, sidaa awgeed raaca buu ku tilmaamaya. Intaa kumuu daynine, tolkii wuxuu u caddaystay inuu isagu raacayana. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu leeyahy, Rabbigiin baan rumeeyey. Khitaabka ma wuxuu la hadlayaa tolkii mise wuxuu la hadlayaa rususha? Mufasiriintu labadaba way sheegaan. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu yidhi, Rabbigiin baan rumeeyey ee fasmacuun. Hadduu rususha la hadlayana ii markhaati kaca weeyaan oo imaqla. Hadduu tolkii la hadlayana waxa weeyaan waari aqbala, samica Allahu liman xamid oo kale weeyaan, ee aqbala, Ilaahay baan rumeeyey, idinkuna rumeeyo aqbala. Dabeetana way dileen, way dileen, wuu dhintay. Ilaahay baa wuxuu haddana inoo soo wariyey ninkani markii uu aakhiro tegey, Ilaahay janno geeyey, wixii uu ku hadlay. Haddana aakhiro wuxuu kaga hadlaa laynoo sheegay. Muxuu ku hadlay? Qiila idkhuli ljanna baa Ilaahay yidhi, jannada gal baa la yidhi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Qaala yaa layta qawmii, yaa xarfu tanbiih ka dhig, alaa war hooyaay, layta qawmi, jeclaan lahaaya buu leeyahy, Tolkay inay og yihiin, maxay inay og yihiin? Bimaa gafara lii Rabbii. Maada waa mawsuuliye waa la yidhi, waa masdariye waa la yidhi, waa istifhaamiye waa la yidhi, intabana macnuu sax buu ku noqonaya. Wuxuu leeyahay tolkay alla yaa tolkay u sheega sida Ilaahay iigu dembi dhaafay, warkii yaraaye aan idhi aan rumeeye, aan idhi rususha raaca, sida Ilaahay iigu dambi dhaafay ee uu iiga dhigay mid la karaameeyey, yaa tolkay u sheega, iyana Ilaahay ha rumeeyaan buu leeyahay. Markaasi ninkani markuu dunida joogay mas-uuliyad buu isa saaray oo ah saddex rasuul inaanu shaqada ku daynine, inuu isdhinac taago oo rususha u gargaaro. Waa watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Cid weligeed badhaadho ku jirtaa dunida ma jirto, cid weligeed dhib ku jirtaana ma jirto. Marka hore waa maxay waxaynu kaalmo uga dalbaynaa? Waa wax kastaoo nolosheenna ku saabsan. Haddaad waxbarasho wado, kaalmaad u baahantay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisaad u baahantay. Haddaad xoogsanayso, kaalmaad u baahantay. Haddaad wax maamulayso, kaalmaad u baahantay. Qof kastoo bini aadamka ka midii daraf kasta uu ku taagan yahay kaalmuu u baahan yahay. Waxaa la kaalmaysanaya waxaa la yidhi markaa waxa weeyaan alsabr waasalaa. Qofka muslimkii wuu sabraa, laakiin ma quusto. Inaad tidhahdo waan sabrayo aad isdhiibto diinta kama mid aha. Qofku wuu sabraa oo mushkiladda wuu xamilaa, laakiin wuxuu isku dayaa inuu bedelo. Sida wageed buu Nabiyullaahi Muuse lahaa: istaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tolkii isagoo la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: istaciinuu billaahi wasbiruu, waar Ilaahay macuuniyo gargaar weydiista oo sabra, hana quusanine. Waxaad ogaataan dhulka in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cidduu doonaan u dhaxal siiyaa isagu Rabbi cidduu doono. Laakiin bini aadamku markay dhibtu qabsato wuu degdeg badan yihi, waxaa yaraada sabirkiisa. Saa ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, war nolosha haddaad aragto qof guulaystay, wuu sabray. Adduunye hadday tay, sabir baa lagu gaadhaa. Aakhiro hadday tay, sabir baa lagu gaadhaa. Cilmi hadday tay, sabir baa lagu gaadhaa. Waxay culammadii Soomaaliyeed odhan jireen, cilmi sal adag iyo baa lagu gaadhaa. Maxay odhan jireen? Sal adag iyo walba faham saliima, macno caynkaasoo kalaa weedha ah. Yacnii hadda dadku wuxuu iska jecel yahay, maxaa tidhahdaan, wax walba in 5 daqaa'iq lagu helo. Noloshu 5 daqaa'iq waxba lagagama dhaliyo. Take away noloshu ma aha. Wixii loo sabraa laga midho dhaliya. Marka ninkii cilmi doonayaa waa inuu sabraa.
Dadka wixii Ilaahay siiyey ha isku mashquulinin. Kanaa la siiyey iyo kanaa loo badiyey iyo kanaa badsaday iyo kanaa dhergay iyo xagga ha aadin, lagaama jiro dhankaa. Was'alu llaha min fadlihi, allihii iyaga siiyey weydiiso. Soo maa intaad ayaga ku hanqaltaagi lahayd oo iyaga unaad ku mashquuli lahayd, meel kalaa laga helaayo, xagga ha aadin, xagga Rabbi aad. Was'alu llaha min fadlihi, intan Ilaahay uu siiyey ka badan baa khasnadihiisa ku jiree, Allah weydiiso inuu ku siiyo. Marka xaasidnimadu waa cunsur xun waay, cunsur aad u xun waay, dhaqan xun waay. Waa dhaqanka Rabbi tabaaraka wa tacala xumaantiisa uu inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, xataa lagu daray waxyaalaha Ilaahay laga magangalo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ruuxu hadduu xaasid noqdo oo addoommadaa wixii Ilaahay siiyey uun inay dhaafto u jeclaado, ama isagaba ha ku soo wareegto ama sideedaba ha waayaan, waa cunsur xunoo aad u liito waa. Waa dhaqankii Ibliis, Ibliis oo ra'su shar ah, dembiga lagu lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa looga fogeeyey oo aafadu ugu dhacday oo adduuniya aakharaba uu ku khasaaray, xasad baa u geeyey. Markii Nebi Aadam u sujuud la yidhi, meeshuu Allah amarka siiyey fiirin lahaa iyo cadamadiisa, dhankaa umuusa kicine, wuxuu bilaabay inuu Aadam akhriyo.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma kan dhoobada laga abuuray baan u sujuudayaa? Ma kan siduu yaal dhoobaa laga abuuray, anna dabbaa layga abuuray, sideen ugu sujuudayaa? War Ilaahay baa fadligan siiyey, ama dhoobaha laga abuuro ama wax kale laga abuuray, fadli alla weeye, amarka qaado. Maya, maya, ma yeelahay. Xasadkii wuxuu gaadhsiiyey inuu Ilaahay lacnado, lacnadaana ay la socoto ilaa uu naarta geliso. Addunya aakhira waa khasaare. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu jannada ka saarahayo, imtixaanayo, ibtilaynayo, uu jannada in laga saaro sababta u noqday waa xasad daraaddii. Markuu Ilaahay hortii ka dhaaranayo oo leeyahay carruurtiisaan baabi'in doonaa, waxba ka reebi maayo, waa xasad dartii. Yacni wuxuu ka xastayaa inay iyaguna badbaadaan, isaguna uu naar galo. Maya, waa inay igula daataan. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Godkaa in lagula daato waay, wax badbaadaba aan la helin. Oo anigu haddaan galahayo maxaa looga badbaadi waay? Waa kaa markii Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam intuu tarmay carruurta dhalay, labadiisii wiil buu haddana isku diray. Wuxuu ka soo galay haddana cunsurkii xasadku ka soo galay. Qurbaan bay geysteen, mid baa qurbaankiisii la aqbalay, kii kalena qurbaankiisii waa la soo diiday. Seebaa adiga lagaaga aqbalay, anna kaygii loo soo diiday waay. Waa ku dilaya, la aqtulannak. War maxaa igu dilaysa? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. War aqbalka Ilaahay baa iska leh, sifuuna wax ku aqbalaa, dad khaasana wax waa ka aqbalaa. Maxaa igu diloo sababtu maxay tahay? La aqtulannaka, adeer waa ku khaarijinaya. Seebaa adigana taadii lagu aqbalay, anna taydii lagu soo diiday, ma soconayso. Walaalkiibuu ka takhallusay. Walaalkii isku hooyihii isku aabbaa yihiin, khalaas, dhagtuu dhiigga u daray. Sababtu maxay tahay? Waa xasad. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilashii u dhalay inay intay tashadaan walaalkood Yuusuf calayhi salaam ay ceel ku ridaan, sababta keenta maxay tahay? Xasad baa keenay. Seebuu aabba nooga jeclaaday wiilka, wiilkani aabbuu naga xigsaday. Sidaas daraaddeed waa inaan wejiga aabba dhaafinno, si aabba innaga inoogu wejigiisu inoogu bannaanaado. Wiilkan yarkay uu inaga jeclaada waa inaan khaarijinno waay. War aan dillo, war maya dili mayne, dilkiisa inaga daaya, aan ceel isaga ridno, isdhaafinno. Waa walaalkood. Xasad waa imtixaan. Ninbuu xaaskiisii ku diray, laba isdhalaybuu isku diray, labadoo wada dhashaybuu isku diray, waxba ma hambaynin. Daawadiisu maxay tahay marka? Axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin mu'min noqon maayo, iimaankiisuna ma dhammaystirna ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wax badan baa daawoobi lahaa haddii Ilaahay uu ina siin lahaa cunsurka isaga. Mashaakil fara badan baa daawoobi lahay oo xal loo heli lahaa. Waxaa ka dhalanaya marka qalbigaagu uu mabda'aa qaato, dadka la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay. Qodob kaleeto oo ka dhashaa jira. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha in aad dadka ula timaaddo waxaad jeceshahay in adiga lagula yimaado. Taasina waa midda ku timid xadiidka fii Saxiixi Muslim oo nebigu yidhi sal lla lay waslam markuu ka warramay fitan imaan doono aakhiru zamaanka oo midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay, xal nebigu wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo makhraj min alfitan: faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. U fiirsada, ruuxii raba markay fitanku dhacaan oo imtixaanaadku dhacaan inuu naarna ka badbaado jannana galo, laba qodob ha la yimaado. Qodobka koowaad, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, mabda asaasiga isagoo.